Qaraxyo ayaa Isniinta maanta laga maqlayaa inta badan caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyadoo dagaalku u dhexeeyo milatariga iyo ciidamada sida milatariga u tababaran ee ay kala hogaaminayaan jenaraalada iska soo horjeeda oo uu dagaalkoodu galay maalintii saddexaad. Khasaaraha dhimashada dagaalka ayaa dhaafay 100 qof, sida laga soo xigtay kooxaha caafimaadka. Rabshadaha ayaa dilaacay Sabtidii toddobaadyo ay awoodda isku haysteen labada Jenaraal oo xukunka ku qabsaday afgembi sannadii 2021-kii, kuwaasi oo u kala madaxa ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaani iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan, oo ah hogaamiyaha ciidamada sida milatariga u tababaran ee Damcu Sariic. Dagaalkan xooggan oo ay qeyb ka yihiin duqeymaha diyaaradaha, taangiyada, hubka lidka diyaaradaha iyo rasaas xooggan oo ka socda xaafado ka tirsan Khartuum iyo magaalooyin kale oo dalka Suudaana. Tiradan 100-ka qofii kama dhignaa tirada dhimashada guud, iyada oo kuwo badan oo aan la gaadhsiin cisbitaalladu ay jiraan sababo la xidhiidha dagaalka xooggan ee socda dartii. Golaha Dhexe ee Dhakhaatiirta Suudaan, oo ah urur taageera dimuqraadiyadda, ayaa sidoo kale ku warramay dhimashada daraasiin ay ku jiraan ciidamada ammaanka iyo dhaawaca ay gaadhayaan 942 qof. Axmed Dolhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.